Wallaahi aabba dacwadu markuu bilaabay 13 jir buu ahaa. He was 13 years old markuu galay dacwadda, dee masjidka ku xidhmay iyo marka ilaa dadaalka iyo yoolalka uu ku soo jiray uun. Magacan Siirana waxay ugu baxday isagoo yar buu siirada dhigi jiray. Haa, oo dhowr iyo toban jira. Markaa siiradu si fiican u dhigi jiray oo muxuu ahaaye markay macallimiinta u dhigaan ayuu dee si fiican isaguna u faahfaahin jiro, dadkaa jeclaa. Faraxsanahay maadaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan YouTube channelka Raxma Channel. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay acmaasho wanaagsan hanaga aqbalo. Asxaabii, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij ku saabsan aqoon diineed, kaasoo ka qabsoomay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ilaahay acmaasho wanaagsan hanaga aqbalo. Asxaabey, waxaa rajeynayaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato YouTube channelka Team Saadiq, please subscribe, like iyo share. Haddii aad hore ula socon jirteen, like iyo share hanaga ilaawina. Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabii, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kulan diineed ka qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaas oo lagu xusay Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro, kaas oo loogu soo xidhay dadyow aad iyo aad u fara badan oo dhameeyey siirada Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kasoo qaybgalay dadyow aada u fara badan oo isugu jira xubnaha dowladda, sidoo kale ashkhaas ka socota, maxaa la yidhahdaa, culimada diiniga, sidoo kale caruurtiisii. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb gashay inantiisii Asma, oo ahayd inantii kelideedii u saartay. Haddaba Sheekh Aadan Siiro waxaa sheekh ay aada iyo aada wax badan looga bartay, laga bartay cilmiga diiniga. Maanta markaa sheekhaas ayaan idin wadaa iyo daahfurka xalfadda qalinjabinta ardayda siirada nebiga dhameeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekh Aadan Siiro waxaa sheekh ku dayasho leh, sheekh mudnaan leh in laga dhigto siirada Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana uu waasiciyo. Faatixada ayaynu mari doonaa insha Allah. Waa bil barakeysan. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo inaga hooseeya oo aan soo gaadhin bisha barakeysan ee Ramadaan oo tii horeyna la joogayno naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay baynu baryaynaa asxaabey. Markaa waxaan idin kala bixi doonaa barnaamijka. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqatay YouTube channelka Team Saadiq, please subscribe, like iyo share. Haddii aada hore noola joogtayna, like tii share hanaga ilaawin. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Mooyaane wax uu aabba in badan kasoo shaqaynaya, Allah yarxamo, maantana isagoo aan joogin oo suurto galay. Haddeen ka hadlo tartankan, imika wuxuu socday 1dii Rabadaan baa la bilaabay. Marka waa tartan Qur'aan iyo siiradii rasuulka ahaa. Ardayda waa loo dhigayey, macalinkaygii baa u dhigayey, Sheekh Yaasiin. Markii lasoo gebagabeeyeyna itixaan baa la qaaday. Itixaankii la qaaday maanta ayaa inay xafladiisii xaggan lagu qabanayaa. Ardaydii muxuu haayey guulaysato, 20 ardaya saan filayo, ayaa maanta hadiyado qaaliya insha Allah la guddoonsiin doonaa.
Walaal, kolley aabbaa la naxariistay, marxaladuu la soo maray siirada iyo dhigisteeda, maxaad marxaladaha ka xasuustaa?
Wallaahi aabba dacwadu markuu bilaabay 13 jir buu ahaa. He was 13 years old markuu galay dacwadda, dee masjidka ku xidhmay iyo marka ilaa dadaalka iyo yoolalka uu ku soo jiray uun. Magacan Siirana waxay ugu baxday isagoo yar buu siirada dhigi jiray. Haa, oo dhowr iyo toban jira. Markaa siiradu si fiican u dhigi jiray oo muxuu ahaaye markay macallimiinta u dhigaan ayuu dee si fiican isaguna u faahfaahin jiro, dadkaa jeclaa. Markii dambena Siira halkaasuu magaca siirada ku qaatay. Marka dacwadda uu waday masjidkiibuu haddana masjidkii koowaadee mala waxaan u malaynayaba Hargeysa laga dhisay dabaqa inuu yahay masjidka aabo, kaasuu ka bilaabay, uu ka wadi jiray muxuu ahaaye siiradan uu ka bilaabay.
Uu sanad kasta lagu qaban jiray ardaydaas. Ardaydaasoo marba wixii uu helo marxaladiisu xalkay taagnayd, xataa markuu yaraa dee siin jiray ardayda, laakiin mar kastaba ardayda lacag ama wuxuu siin jiray abaalmarino.
Si sanadlaha?
Haa, si sanadla.
Way, idinkuna shaqadii baa sii bilowdeen oo istaageen yan istaageen oo sii wada.
Haa.
Taasaad ku dhalisay?
Haa walaal.
Way, maadaama arday badani ay maanta alabaal ay dee dhammaysatay siiradan oo taxan ahayd oo ilaa dhowr xalaqood ahayd, soo maha? Imise arday? 1200 arday baad ii sheegtay, 20 arday baa la qaadaya. Bal maxaad si guud waxyaabaha la bixinaya ama jaysaa la bixinaya maxaad sheegi kartaa?
Horta ardaydu aad bay u badnaayeen, laakiin 20 arday baa, 10 hablaa iyo 10 inama ayaa maanta xaggan lagu guddoonsiin doonaa gawaadhidan, dahab, lacag, allahuma salli calaa Maxamed, laptops, iPhones iyo waxyaabo lamida iyo cumro.
Iyo cumrada.
Ha, miidiyaduna cumray leedahay iyaduna.
Oo markaa media hub sidee loo
Intaa inamadii miidiyaha yimaaday nasiib bay gelayaan, bakhtiyaa nasiib.
Marka ma individual ba?
Haa, maye, saasaad u qaada, qofunbaa qaadanaya magaciisa, nambarkaa uu usoo baxo bes.
Markaa
Ilaa adigaa kaa dhigo.
Anaad igu ducaysay.
Anu miidiyaha kuma fiicni, na jecli miidiya inaan soo galo, laakiin adoo hadaatay qofkii kuwaadee duubay, aduu insha Allah aad qaadid.
Insha Allah walaal, waxaan rajeynayaa inay xafladdu si fiican inoo ku dhacdo, feedbackna fiican oo kasoo noqo. Sidoo kalena ardaydaa badaneed ee abaalmarintu ay ku dhacaysana waxaan leeyahay insha Allah aabbaha loo duceeyo, Allah u naxariisto baan leeyahay. Ugu dambeyn, maxaa walaal dhambaal diraysaa oo fariin u diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Okay, waan idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa inaan idinkuna dardaarayn Ramadaanta ka faa'iidaystaan, inay aabbana u duceeyaan insha Allah. Waxaasoo dhan oo la qabtay, dadkaa laga farxiyey, inay insha Allah aabba u duceeyaan oo Ilaahay meel sare gaarsiiyo, jannaat alfirdows alaclaa insha Allah.
Ilahay ducada inoo aqbalo.
Aamiin walaalo, mahadsanta.
Halkaa waxaa soo fadhida Asmaa oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabisay, aabbaheed kelida berigii u bixisay. Qiime ii tahay maanta inay hor fadhida anigu oon arko.
Ilaahay Asma caafimaadka u ilaaliyo. Way naga nasiib badan tahay, waxay nagaga nasiib badan tahay xubin jidhkeegii ka mida ayaa aabbahay raacday.
Haddaad ku guulaysan
Gaarigan, maasha Allah, aad kolley baa maxaa la idhahdaa, cadceedda maantaan taagana midhafa kaga sii xaroon lahaa.
Intii baa soo lugaysa miya?
May, bas baa soo raacay, laakiin Cadceedda Haa, laga wada sameeyey.
Laakiin cadceedda kulley wey. Lagu wada sameeyey. In cadceedda ka xarooto gaariga ka jeclaale.
Dee baabuurta laftirkoodu waxa weeyaan hadiyada la bixinay kamid yihiin. Dee waan rajaynaa iyaga laftirkoodu waa hadiyaday kamid yihiin inaan ku guuleysano.
Maxaa gaari kaxayntiisa isku tihiin?
Kulley wax walba barasho u baahan yihiin oon baranaa iyagana.
Lagu celinayaad baranaysaa.
Haa.
Insha Allah waa baran doontaa. Walaal, soo dhawaada. Kulli waxaa ka mid tahay ardayda maanta xafladda loo qabanayo, 1200 arday ee siiradaa soo socotay taxanaha soo ahayd ee maanta halkan aad lagu qabanayo xafladoodii. Kulley asxaab baa tihiin, si wada socoteen, idinkoo socdaan idin qabtay. Bal marka hore magacyadiin iyadoo mid walba ku bilaabaysa insha Allah.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam kathiira, amaa bacd. Magacayga walaal waa Aasiya.
Adigana?
Walaa magacaygu waa Yurub.
Adigana?
Nuure Maxamed.
Way, saaxiibaatiin?
Haa, maxadkan soo wada dhiga jirnay.
Maxadkii?
Unibas.
Unibas soo dhiga jirta. Ma wada dhamaysan mise imika
Anuu imika galaas bigar hoose anuu imika dhameeyay, imika dhameeyay maan xafladda, laakiin mar baan nala wada qabanaya insha Allah. Iyaguna raabic imika waaye.
Markaa saaxiib baa ahayn, childhood baa ahayd magaca ciyaalnimadii mise ilaa mise Ayuu baad ku saaxiibteen?
Maxadkaas ku baran. Haa.
Waay, waxay saaxiibtinimadu kaga duwan tahay waxyaaba kale sabab?
Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Saaxiibtiin waxbaad wada akhrisanaysaan, diintii oo kale. Markaa qofka diin dhiganaysaan waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Khayrkay kuu soo jiidayaan, waxay ku keenayaan meelaha dowrooyinkan oo kale. Iminka saaxiibaday baa isoo sheegtay. Maasha Allah, walaa waxyaabo badan buu kaga duwan yahay.
Waay, waxaa jirta kolley xafladdan maanta idinkoo dareenkiina si guud uga hadli doonaa, waxaa jirta abaalmarinaa jira kala duwan, hadday dahab noqoto, hadday noqoto cumrada qaar la geyni, hadday noqoto baabuurtan. Idinku maxaa rajaynaysaa? Saddexdiina ma jeceshiin inaad guuleystaan abaalmarinta?
Maasha Allah.
Koley dee kubadda barcad iyo barmadow dee waanu soo dhiganay 9-ka cisho iminka ay ahayd dowradu. Waxaan rajeynaa imtixaankiina waan galnay, koley guul baan rajeynaa insha Allah.
Waay, waxaa ka waran gaariyaasha ka dambeynta ku guuleystaan?
Dee baabuurta laftirkoodu waxa weeyaan hadiyada la bixinaya kamid yihiin. Dee waan rajaynaa iyaga laftirkoodu waa hadiyaday kamid yihiin inaan ku guuleysano.
Maxaa gaari kaxayntiisa isku tihiin?
Kulley wax walba barasho u baahan yihiin, oon baranaa iyagana.
Lagu celinayaad baranaysaa.
Haa.
Insha Allah baran doontaa. Adiga ka waran, haddaad ku guulaysan lahayd?
Gaarigan, maasha Allah, aad de kolley baa maxaa la yidhahdaa, cadceedda maantaan taagana midhafa kaga sii xiran leh.
Intrii waa soo lugaysay miya?
May, bas baa soo raacay, laakiin Cadceedda Haa, laga wada sameeyey.
Laakiin cadceedda kulley wey. Lagu wada sameeyey. Fa inaad cadceedda ka xarooto gaariga ka jeclaale.
Waa la wada jecel yahay, laakiin alxamdulilah waan ku faraxsanahay.
Way, cumrada ka war haddaad ku guulaysan lahayd?
Cumrada maasha Allah, wallahi insha Allah
Waxyaabaha la qaybinaya ee weliba dadaal ku xidhan, maxaa jeclaan inaad ku guulaysato?
Waxyaalaha iminka maanta la qaybinayo dee cumrada ugu muhiimsan, laakiin maxay hayday wax cumrada ka wanaagsan oo dooran lahaa ma jirto.
Sax.
Haa.
Cumrada.
Cumradaasan ku adkeysa.
Asxaabtada waxay gaadhigaasna kaga xaroon lahayn.
May, cumrada kasii wanaagsan gaadhiga.
Way.
Haa.
Ugu dambeyn, maxaa bulshada daawanaysa fariin doonaysa?
Kulley waxaan odhan lahayn bulshada dee in siirada nebiga la barto caleyhi salaatu wasalaam, waayo waxay ku fiican tahay dee waxyaabo badan bay ku fiican tahay. Siirada nebiga waa halka ugu muhiimsaneed ee diinta in la barto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in la barto dhaqankiisi wanaagsanaa iyo dee maxay toolay tarbiyadiisi wanaagsanayd, waa wax fiican baan leeyahay in la barto. Waan jeclaan lahaa inay bulshadu barato dhammaanteed.
Ugu dambeyn waxaa fariin diraysaa?
Waan wax fariin dirayaa, maxaa la yidhahdaa, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la barto. Laqad kaana rasuulullaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay uswa idinku dayan baa la yidhaahday. Marka rasuulka inaynu barano, maxaa la yidhahdaa, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo rasuulka uu dee maxaa la yidhaha kaga duwan yahay baa jirta dhaqan ahaan. Maxaa la yidhaha, bulshadeena marka saa u eegtid, hadday baran lahaayeen siirada, waxyaabo badan baa noloshooda iska bedeli lahayd. Wallahi markaad rasuulka baratid dhaqankiisii, raxmadiisii, waxyaabo badan baa noloshaada iska bedelaya. Rasuulka imka intaanu 9-ka cisho keliya aan dhiganaynay ayaa nafteeda waxyaabo badan ka bedelmeen. Maalin kasta yacni si khulaasaana lagu dul akhriyey siiradii rasuulka. Maxaa la yidhaahdaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay dowladda dowladda, maxaa la yidhahdaa, 9-ka cisho shaqonaysay Sheekh Amasiiro, Allah u naxariisto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa sheekhadeena, Sheekhna Aadan, Sheekha Siba Aadan Siiro, oo maxaa la yidhahdaa barnaamijkan maxaa la yidhahdaa ka ahayd madax oo abaabuleysay. Ilaahay ka ajsaay siiyo, abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo.
Ugu dambeyn adna walaal, maxaad rajaynaysaa toban maadaama tirada cumradii baaban rajaynaya adigaaba?
Insha Allah, wallaahi dee guul baan u rajaynayaa. Maxay hayday, asxaabteedii baa dhammaysay warkii. Dadkana waxaan leenahay insha Allah inay ku dadaalaan diinta ay bartaan, maxay hayday, siirada rasuulkana ay gaar ahaan iyadana dee ku dadaalaan, waayo waxaad baranaysaa rasuulkii dhaqankiisii, maxay hayday, abtirsiintiisii, dee nasabkiisii, wax kastoo tahay dee haddaad u baahatid inaad baratid dee ayaad baranaysaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaan leeyahay ku dadaala diinta.
Intaas ka baxaysa.
Haa.
Idinkana insha Allah nasiib fiican baa idiin rajaynaya saddexdiina inay guulaysataan. Kuwii gaadhiga rabna gaadhigooda ku guulaystaan oo bacda ka xaroodaan, kuwii cumradana imika cumrada adigu ayaad
Mayde koley cimrada hadday tahay, hadday hadiyado kale tahay, koley waa hadiyado la wada bixinayo. Marka koley cimraduna way ugu qaalisan tahay. Marka guulin baan rajeynaa insha Allah. Sheekh Nasiibana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo.
Dhammaantiin insha Allah guul baa idiin rajaynaya.
Sheekhana Ilaahay u naxariisto ay ugu magac dartay. Dee waan rajeynaa insha Allah in khayr baan dee insha Allah rajeynayna.
Guul baa idiin rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Arday iga ahaan da'doodu yaryar tahay inaan markaa gaadhsiiyey, taasoo rajaynaya Ilaahina subxaanahu watacaala ka baryayo in Ilaahay miisaanka xasanaad maalinta qiyaamaha ii saaro.
Wallaahi caadi baan u garanaya, cid igama sheekayninba, life baan u garanaya. Dad guryahooda soo sawiri jiray, lifekiisooda soo sawiri jiray, aqalkooda, sharaabkooda, cuntadooda, aqalkii baaba'ay oo aqalkii dumay oo reerkii ku kala socdeen sidaa. Fa waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay wax ku siiyey, hadduu Ilaahay nimco ku siiyey, Ilaahay xamdi, sadaqad ka bixiso. Uma baahnina dadka soo tuso. Cid kastiiba kuguma farxayso, cid kastiba kuma tamaneenaysa khayrka. Dadka ku odhan maayaan maasha Allah, allahuma baarik, tabaaraka raxmaan lagu odhan maayo. Oo dadku ma jecla inaad ka sarraysid cidna, cidna cid ma jecla qofna qof ka sarreeyo. Cid kastiba waxay doonaysaa iyaga wax helaan, waana anaaninimada bani aadamka uu leeyahay. Falidaalika wuxuu Ilaahay ku siiyey hayso, ha kuu qarsoonaadaan. Maalintaad jeclaatid dee wax muhiima hadduu yaho oo doonaysa dadka la wadaagtidna, si caadiya oo faan ku jirin u sheeg, weliba dadka ku jecel u sheeg, cid walba hala wadaagine. Ha aydan waxay ku xun tahay inaad ka sheeg inaadan qarsoonidaada say ku Ay ku umuurahaagu kuu qarsoonaadaan, najaaxa umuurtu waxay ku najaaxa ku hesha iyo guushaba waa wixii la qariyey. Dacwadda qisas dikr baa ka mid ah. Allahuma baarik tabaaraka raxmaan. Allah subxaana watacaala, bas Allah alcadiim, hadduu wax dembiyaana aan.